Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirray kitaabu aliimaan min sunan الnasa'i raxmat ullahi tacala calayh. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu dikri shucab aliimaan. Wuxuu baab yahay sheegiddii in la sheego iimaanka laamihiisa iyo faraaqihiisa. Akhbarna Moxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak almukharimi qaala xadaana Abu Caamir Cabdilmalik Alcaqadi qala xadaana Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal Altaymi can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Abi Saalix Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama qaal: aliimaanu, iimaanku, bidcun, dhowr iyo wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 laamood weeye ama faraaq ama qaybood. Walxayaau, xishoodka xumaanta laga sariigtana, shucbatun, qayb weeyo, min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan Abulxusein Alruhaawi qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari, Abu Daawuud Alxafari wasmuhu Cumar bnu Sacd, can Sufyaan Athawri qaal waxadaana Abu Nucaym. Waxadaana Abu Nucaym ninka odhanhaya waxaa weeye Abu Daawuud ma ahe, waxaa weeye ninka la yidhahdo Axmed ibnu Sulaymaan sheikhu Nasaa'i. Waxadaana Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan Athawri can Suhayl ibn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Abi Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuun, iimaanku waa dhowr iyo 70. Afdaluhaa, qaybta iyo shucba faraaqa ama laanta u fadli badan, laa ilaaha ila allah wey. Wa awdacuhaa, midda u fadli yarna, awdacuhaa adnaaha bay ka dhigan tahay, wa adnaaha ayay ka dhigan tahay. Imaatat aladaa, dhibkoo laga qaado weeye, can iariiqi, waddooyinka muslimiinta. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, laan weeyo, min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Marka sheekhu wuxuu u jeedaa ninka la yidhahdo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo waxaa ismutaabacaynaya Suhayl ibn Abi Saalix ee kilaahumaa can Cabdillahi bni Dinar Almadani. Marka iimaanku waa dhowr iyo 70, bidciguna waa 3 ilaa 9 wixii laga gaadho, intaas weeye. Marka dhowr iyo 70 weeye. Riwaayaadka qaarkoodna bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60 bay ku sheegeen. Ikhtilaafkaas waa ikhtilaaf min aruwaad, waa ruwaadda xadiidka wariyey khilaaf ka yimid weeye. Nabigu alfaadda mid ka mid uu leeyahay, sida u badanna waa inay tahay dhowr iyo 70 kaasuu nabiga ka sugan. Wixii kana waa riwaaya bilmacna ama waa ikhtilaaf min aruwaad. Akhbarana Yaxya bnu Xabiib ibn Carabi qaala xadaana Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi can Ibni Cajlaan, Moxamed ibn Cajlaan Almadani, can Cabdillahi bni Dinaarin can Abi Saalixin Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa laan ama waa faraaq ka tirsan iimaanka. Marka intaasi xadiidka Abu Hurayra ee duruqdiisa waxay ku isku raaceen iimaanku in qayb u sarraysa iyo qayb u hoosaysa uu leeyahay. Marka wuxuu ka rabaa imaamku inuu kuu sheego iimaanku waa darajaad. Shucabtaasi nabigu uu kala sarraysiiyey ee kelimatu laa ilaaha ila allah uu sarraysiiyey iyo acmaasha kale yaryartana u dambaysay, sida in qodax ama dhib laga qaado ama qashin waddo muslimiin laga qaado. Inahaas wuxuu u jeedaa imaamku uu kala sarreeyaa. Mar hadduu imaamku kala sarreeyo, asagu darajaad iyo rudbooyin uu leeyahay, dadka muslimiinta ee iimaanka la imanayana waxay u kala fadli badan yihiin kolba shucbooyinka intay kala yimaadaan. Laamihii iyo faraqyada iimaanka o dhan ninkii la yimaada waa ka iimaan badan yahay ninkii qayb yar la yimaada. Waajibaadka o dhan ninkii la yimid, muxaramaadka o dhan ka tegey, wuxuu ka fiican yahay ninkii waajibaadka o dhan la yimid, muxaramaadka qaybo ka midana ku dhacay. Saasuu imaamku ka rabaa, waana de madhab ahli sunna waljamaca. Wixii khilaafsanna waa bidco mudan in laga digtoonaado. Baabu tafaaduli ahli iimaan waa daqiiq tarjamada Nasaa'i, maadaama uu soo sheegay iimaanku inuu asagu kala fadli badan yahay fii xaddi daatihi oo shucab iyo laamo uu yahay. Dadkiiba hadda u gudba, dadkiiba hadda u gudba. Tafaadul ahli iimaani, dadka iimaanka leh kala fadli badnaanshahooda. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, Kawsaj waa Isxaaq bn Mansuur bn Bahraam Alkawsaj, tilmiidi Axmed, waa Isxaaq ibn Rahuya ninkii masaa'ilka iska lahaa ee Axmed iyo Isxaaq aad wax uga warin jiray wey. Wa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala can Cabdiraxmaan bni Mahdiy qaala xadaثna Sufyaan Athawri can Ilacma Sulaymaan can Abi Camaar wasmuhu Cariib ibni Xumayd. Abi Camaar magaciisa Cariib ibni Xumayd baa loo yaqaanaa. Can Camr bni Shuraxbiil, can Camr bni Shuraxbiilin can Rajuli min asxaabi الnabiy, rajulka min asxaabi الnabiy waa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud weeye. Riwaayada Xaakim baana caddaysay. Waxaana ku soo maray xadiidkan isagoo min xadiidi Caliy bn Abi Taalib cinda Ibni Maajah. Can rajulin buu ka waranaya min asxaabi الnabiy sal slam, wahu Ibn Mascuud weeye. Qaala wuxuu yihi rajulkaas: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh waali wasalam: muli'a Camaaru, Camaar waxaa la buuxshay iimaanan, iimaan baa laga buuxshay, ilaa mushaashihi, ilaa laga gaadho faraaqyihiisa ama fiidihiisa. Mushaashku asalkiisu waa carjawda, carjawaha weeye, rugaga, meelaha rugaga carjawyaha gala asal loo yaqaana. Hadda laakiin waxa loo jeedo waa atraaf aljasad, atraaf aljasad laga bilaabo. Camaar iimaan baa laga buuxiyey tin iyo cidhib baa inagu dhahnaa, tin iyo cidhib, sal iyo baar, warkaasaa loo jeedaa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Camaar waxaa weeye iimaan baa Alla ka buuxshay meel ka mida jidhkiisa. Waxaa weeye waa min baab tamhiil almacnawi bilmaxsuus. Hebel waxbaa laga buuxiyey, shayga lagaa buuxiyey wax la arki kara ma aha, waa iimaan macnawi ah, xaqaa'iq diini ah weeye. Idan waa suura dhowayn ile nabigu mucallim wuxuu ahaa, amharu lmucallimiin buu ahaa, wa afsaxuhum wa abyanhum lilxaqi bayaanan. Muliya Camaaru, Camaar ibnu Yaasir Abulyaqdaan, Abulyaqdaan min almuhaajiriin alawal waad garanaysaan. Iimaanan baa laga buuxshay ilaa mushaashihi, ilaa fiidaha jidhkiisa, fiidaha jidhkiisa iimaan baa laga buuxiyey. Iimaanka ilaa uu raacay xididihiisa, faraha fiidooda, lugaha fiidooda, timaha baarka, meel walbuu iimaanka galay baa loo jeedaa. Marka waa ninka aan iimaan laga buuxinin Camaar waa ka fadli badan yahay wey. Ninka nin qiimo badan buu ahaa Camaar ibnu Yaasir, wuxuuna shiiday dagaalkii Sifiin baa lagu dilay, fitnadii dhex martay Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya raggii ku shiiday buu ahaa. Nabigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu weligii muslim ahaanayo, inuu weligii muslim ahaanayo. Min manaaqibihi Abu Camaar, cafwan, Abulyaqdaan cala alfitra buu nabig sal ly slam. Abulyaqdaan weligii islaamkaasuu ku jiraya. Wuxuu nabigu u sheegay maalinka adduunka ugu dambaysa amin barqina, adoo caana baraxa cabbay kadib baad nabigu dhiman doontaaba ku yidhi. Dagaalkii Sifiinoo socdo, muslimiintu islaynhayaan oo dhiigu qulqulahayo, laftu ay duulayso, laysquwaaxaayo, ayuu oomay. Raggii saaxiibadu yidhi: biyo isiiya. Markaasaa caana barxan loo keenay. Biyihii biyo madow inay u dhiibaan bay ka xishoodeen, biyay u keeneen, wayna u soo barxeenoo caanay kusoo dareen dhay ah. Markuu caanihii dhammaystay iyo wuxuu yidhi: maanta adduun iigu dambaysa, xabaddu sidana hawsha ma u socotaa, caano barxna ma isiisan, barqina ma la taagan yahay, xilliguu ila ballamay Nabi Maxamed weeye buuhi. Maalinkii buu shahiidayba, waa yaqaana hawshiisu. Marka nin Ilahay fitnooyinka ka ilaaliye buu ahaa. Muliya Camaar. Hooyadan Caayishana aad bay ula dagaalantay, intuu u dulqaatayna nin rageed ooma dulqaateen, rag markuu xinya lagu xisaabtamayo, laakiin wuxuu ogaa inay tahay wax walba hooye ugu samaysa buui, hooyaday baa tahay abadiidda adugu. Waxaana ogahay buui inaad ahlu janno tahay, nabigana aad tahay xaaskiisii fi dunya waalaakhira. Waxyaabaha lagu sheegahayana rag baanu ishaynaa, hooye ha u bixin buu dhihi jiray. Wax walba intay la maqtay oo ay ku adkaysay buu u bixi waayey inuu hadal xun yidhaahdo ama qadarin la'aan ay kala kulanto, halkaa madaxay u saaray. Marka waxaa weye saasaa lagaa rabaa. Nabigu bilaash ooma dhihin Abulyaqdaan cala alfitra, waa ogaa xaalkiisu. Dadka la dhibana waa aad garanaysaan, asaga hooyadii aabbihii lagu dilay diinta Islaamka waad garanaysa. Marka Camaarun mulia iimaanan ilaa mushaashihi, bilaash looma dhihin. Ahay, marxaba sheekh. Dagaalkii Sifiin ee Mucaawiye dhex maray Sayidina Cali iyo Mucaawiya radi Allahu tacala canhu ayuu ku dhintay. Maya, shahiid buu asagu, madluum buu ahaa. Ninka madluumkan anugu shahiid baan idhahdaa, nabiguna shahiid buu u yaqaanaa madluumku. Camaar taqtuluhu alfi'a albaaqiya, min fi'ati ahli xaq buu ka tirsanaa. Qolyaha buqaada ahee Mucaawiya ciidankiisana mujtahidiin bay ahaayeen, waa macduuruun. Inay mujtahidiin yihiin macduurina keeni mayso ninkay dileen inuusan shahiid ahayn. Xaqdarray ku dileen, laakiin muta'awiliin bay ahaayeen, muta'awiliin bay ahaayeen. Isagoo waa shahiid madluuma. Saa darteed wuu dardaarmay asaga Camaara iyo Zayd ibnu Suuxaan. Wuxuu yidhi: dharka aan ku dhintay lagu dilay lagama siibi karo, dhiigga lagama dhaqi karo, lagumana tukan karo. Maxaa rabtaaba ya Abalyaqdaan? Waxaan rabaa aniga Mucaawiye bayna yadilah inaan ku dudano, dhacaanku igu yaalo, dhiigku wuxuu igu dilay la weydiiyo. Marka hawshiisu hawl sahlan maaha wadaadka asaga ah. Badda hadda ayna gelina waxaa weeye wuu shahiiday ninkaas Camaar ah radi Allahu tacala. Maxalu shaahidkuna waa ka imaan badnaa, dad badan buu ka imaan badnaa wey, iimaan maadaama laga buuxshay. أخبرنا محمد بن بشار بن دار شيخ الجماعة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حدثنا سفيان الثوري عن قيس بن مسلم الجدلي عن طارق بن شهاب البجلي قال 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 أبو سعيد، أبو سعيد سعد بن مالك بن سنان waad garanaysaan, Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu.
Qaala saxaabiga wuxu uhi: samictu rasuula allahi sal slam baa yaquulu asagoo leh: man ra'aa munkaran, dembi ninkii arka, munkaran ay ma ankarahu sharcu wاlmuslimuun, waxay muslimiintu qoonsadeen sharciguna diiday weeye. Muslimiintu waxay diidaan wuxuu alla diiday, rasuulku diiday, diintu diiday. Almunkar waa ma ankarahu shaaricu, ama ha noqdo shirki iyo kufri, ama kabiira min alkabaa'ir ha noqdo, ama dembi sakiira ha noqdo, waxyaabaha macaasidoo dhan baa loo jeedaa munkarka, waa jinsi. Man ra'aa munkaran waxaad dhihi jirtaa waa nakira fii siyaaqi shart, tacumu jamiica almunkaraat, tacumu jamiica almunkaraat. Falyugayirhu, ha ku dooriya, biyadii, gacantiisa ha oola tago. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo, fabilisaani, carabka ha ku dooriyo, ha ka hadlo, waxaa iska daayo, waa xaaraan, ma bannaano, war Ilaahay ka cabsada ha yidhahdo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabiqalbihi, qalbiga ha ku doorsho, bimacnaa qalbiga ha ka naco. Horaanba markaad shayga diidayso eed gacanta ku inkiri, carabkana aad ku inkiri, qalbiga horaan buu soo diiday. Hadda waxaa looga jeedaa labadii martabee fiicna haddaad awoodi weyday, bal qalbigaada ku hubso inaad shayga necabtahay, alla dartiina u necabta. Wadaalika, qalbigoo laga naco xumaantana, adcafu liimaani, iimaanka midka u liita weeye, bimacnaa midka u yar weeye. Iimaanka midka u yar marka loo fiiriyo ee gacantii lagu doorinayey iyo afkii lagu doorinaya. Xadiidku marka waa mukhtasar cinda anasaa'i wa cinda bacdi ahli sunan, waana mutawal fi saxiix Muslim, waad ku mari doontaan insha Allahu tacaala. Waa qisada ku saabsanayd Marwaan ibn Alxakam, waaguu waalika ka ahaa Madiino, amiirka ka ahaa, ayuu khudbat alciidayn ka soo hormariyey salaadii. Mimbarna wuu soo saaro, intuu mimbar meeshii keenay buu ka khudbeeyey. Waa kii wadaadkii dabbiga ah uu ka hadlay ee Abu Saciid dhihi jiray: ama hada faqad addaa maa calayh. Ninkan waa gutay wuxuu saaraaya xaq ahaa. Marwaan uu dhihi jiray: ya Abaa Saciid, qad turika maa hunaalik. Xadiidku marka saasuu ku yimid oo u sheegay sababkaasuu lahaa. Marka nabigaan ka maqlay buu isagoo sidaa yidhi, annagu carabna waan awoodi weynay buu i, gacanna waan awoodi weynay, amaa ninkan asagoo Ilahay buu isku xidhay oo nimanka wuxuu la tegey gacan iyo af buu ula tegey, faqad addaa maa calayh. Marka qisadaasuu xadiidku lahaa, qisadaasuu xadiidku lahaa. Shayga marka munkarka ah, hadday ummaddu in shayga xumaha la inkiro, wanaaggan ummadda la faro, waa waajib biijmaaci alumma, waa waajib biijmaaci alumma. Ummaddoo dhan buu waajib ku yahay calaa sabiili alkifaayati, waa fard alkifaaya. Hadday ummaddu qaybo ka mid ah waajibka u istaagto, intayna kale waa inaga dhacahayaa. Haddii laga wada tagana waynu wada dembaabaynaa. Marka waxaa weye dad gooni ah iyo xaalado gooni oo afar hadda ka horna aynu sheegnay ayuu farducayn dadka ku noqdaa. Waxaa ka mid ah in shaygan dembiga ah keligaa unbaa og, shaygan dembiga ah adunbaa og, intaanaan kale xertaa maanaan aragba. In wadaadka xumaan uu samaynayo ama xerowgaa uu xumaan samaynayo adunbaa og. Xadiidka Abi Saciid baana ku yimid idaa calimahu aw samica, riwaayada ahayd cinda Axmed baa caddays. Idan man calima almunkara, munkarka ninkii keligii ogaada ama maqla, farducayn buu ku yahay inuu asagu bedelo kana hadlo. Maxaa yeele intaannada kale xogba ma hayno, xogba ma hayno. Xog helaa xaaje helaa la yidhi. Marka goormaaban ka hadalla, xogba ma hayne. Marka labaad ee uu noqdo farducaynka ku noqdo, adiga mooye cid kaloo bedeli karta maba jirtaba hawsha. Oday baa tahay laga xishoonayo, sheekh caalimoo la qadarin baa tahay, awood malatari baad leedahay, xoogow baawar iyo awood ummadda kale aysan lahayn baad leedahay. Idan haddii dembiga adugu aad bedeli karto ood wax ka qaban karto, doorin karto, annaguna aanan u dhaqaaqi karinoo xer aan iskana hubaco allahdo alla ah, marka adigu wuxuu kugu noqonayaa fardu cayn buu kugu noqonaya. Waxaa ka mid ah in laguu xilsaaraa hawsha hay'at ulxisba. Imaamkii iyo amiirkii muslimiinta wuxuu kuu xilsaaray in aad bal waddooyinka marto ood muslimiinta dhex socoto, wixii khalad ah aad u xilsaaran tahay, xilkaasaa laguu dhiibtay. Farad goona iyo waajib goonaa kaa saaran hawsha ayada inaad wax ka qabato. Marka ilaa afar suuro ayay markaa sheegaan wadaaduhu. Ayib, waxaa kaloo ku daraan cilmigeedii keligaabaa leh. Marna waa ogaal guud iyo maqal guud dembigii, marna aqoonteedii diineed keligaabaa leh. Caamadu waxaynu munkar warba ooma haysa, adu culumaad tahay, waad garanaysaa shayga waajib gooni ah kaa saar. Almuhim, qadiyaddu waa sidaa. Culumadu waxay ku ijmaaceen shaygaas ummadda in wanaagga la fara ah, xumaha laga reeba ah, haddii laga gaabiyo oo lagu dadaali waayo, diintu way baaba'aysaa. Ummadihii inaga horreeyey wuxuu diinkooda ku dumayna wuxuu ahaa tarku alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labiisa ma kaanuu yafcaluun. Saa darteed sheekh loodhan jiray Ibraahim ibn Cumar Albaqaaci Ashaafici wuxuu yidhi: ina atajaariba shaahidatun biana dacfa addiini Hadihi اlasminati wamaxqahu fi acsaari almilal الsaalifati inama huwa bاltawaani fi alinkaar wاltasliimi likuli dii ra'yin ra'yah, faina alanfusa daaciyaة ila alahwiyati, nas'al allah alcaafiya. Kitaab yaro uu leeyahay uu ku takfiiriyo Ibnu Farid, Aljawaab la yidhaahdo, muxuu jawaab saa'il, ayuu qadiyadda kaga hadlay. Ibnu Farid hawlihiisii iyo wadaadihii daba socday iyo meel saaray. Waa wadaad ashcari ku adag weeye. Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid meeshuu ka soo gaadho biyo u ka bar maayo. Wadaad kale waa Nadmu Durar, Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati wasuwar. Wadaad kale waa ardadii Xaafid Ibn Xajar, ardadiisii wey. Almuhim, wuxuu leeyahay tajribadu iyo khibraddu iyo taariikhda marka la dhuux waxay kutusaysaa diimuhu waxay ku baaba'een, diintanana ku baaba'day, ummadihii naga horreeyey diinkoodana ku baaba'ay, inay ka noogeen oy ka fadhiisteen oy ka daaleen dadka in xumaha loo diido, lagu inkiro dembiga, dunuubta la doorsho, khayrka ummadda la faro, iyo in nin walba loo daayo wixii asaga la quman. Watasliim likulli dii ra'yin ra'ya. Diintaa ku rugmata buuri. Nin walba wixii asaga la quman haddii loo daayo, waxaa weeye Soomaaliya waxay tidhaahdaa gadhow lagu daayay gafuur dhaaf. Furtuu doono ruuxuu qorahaya. Waxa adduunka hadda ka xorriyad baa ka jirta. Dadka afaarada maxaa ku geliyey? Xorriyat ra'y, qabuul ra'yi alaakhar, qabuul muxuu ahaa almukhaalif. Waxaa socda soo ma aragtid? Waa holo loogu sinsinin hayo in diinka lagu dabargoyo. Dibindaabo culus baa waxaa lagu soo wadaa socotona in hadda kadib la waayo ruuxda waxaan waa xun yahay ka leexda, waxaan waa wanaagsan yahay ku hagaaga. Hadda qolyaha reer magaalka ah, ninka marka ama tuula ka yimid ama miyi ka yimid oo xumaha qoonsanaya ama didahaya, way la yaabay. Hadduu cusub yahay bay ku leeyahay, hadduu yimid isagaa iska degi doona. Wadaadka Soomaaliya kale ka yimaada markuu Islii soo galoo yimaado, haweenka qaqaawan iyo gabdhahan sawaaxiliga bawdiha waaweyn iyo kuwa madaxa qaawan iyo u arko, beriha hore wuu didi masaajidka ku indhuhu qabsanoo waaga dambena maxay la noqon? Sidaa un bay nala ahayd waagaa nimid. Soo sidaa ma ahayn? Saan saa ugu haynay, u foorarsan derbiyaha u jiidhaynay, waagii dambe waxay iska noqotay. Saa darteed carab waxay yidhaahdaan almasaasu yudhibu alxasaas aw alxisaas waxaa tidhaahdaa aw cafwan alixsaas cafwan. Almasaasu shayga inaad taabato la qabsato, yudhibu alixsaas, dareenku kaasii qaadaya. Waxaanu caadi bay kula noqon, xumihii baa caadi kula noqon. Marka inta aad macaasida ka fog tahay ee meel ka fog aad joogto waad nabad qabtaa. Waagi dambe waxay kuu noqon balaayo. Adaa laysku ilaaliyo ummaddana wixii khayr la fari kara la faro. Xadaثna Cabdulxamiid bn Moxamed Alxaraani qaala xadaثna Makhlad, cafwan, Makhlad ibn Yaziid Alqurashi Alxaraani qaala xadaثna Malik ibn Mighwal Alkufi can Qays ibn Muslim Albajali. Haddaynu soo marnay sooma Qays ibn Muslim, cafwan, Aljadali, can Taariq bni Shihaab Albajali qaal, saxaabiga wadaadka wuxuu waa min sigaari saxaaba sida sawaabka Taariq bnu Shihaab. Qaala Abu Saciid, wadaadana waxay dhaheen waa taabici. Qaala Abu Saciid wuxuu radi allahu tacala canhu Alkhudri: samictu rasul sal slam yaquul: man ra'aa munkaran fagayarahu biyadihi faqad bari. Ninkii munkar arka oo fagayarahu biyadii, gacantiisa ku dooriyo, gacantii wuxuu kaga qaban karo ku qabta, oo khamradii daadiya oo gabadhii qaawana caalalka ku tura, maro saara, ayib, faqad beri'a, waa beri noqday ninka, waxba looma haysto, waajibkiisa waa gutay wey. Waman lam yastadic, ninkaan karin, an yugayirahu, inuu ku bedelo gacanta, biyadii, gacantiisa ku doorsho, oo fakhayarahu, ku dooriya, bilisaani, carabkiisa, faqad bari, asagu ninkaa eed waa ka bari noqday. Shareecadu eedayn mayso, allana eedayn maayo. Waman lam yastatic, ninkaan awoodin, an yugayirahu bilisaanihi, inuu carabka ku bedelo, fagayarahu, ka naca wey, biqalbii, qalbigiisa ka kohsa dembiga asaga ah, faqad bari'a, ninkaasna waa badbaaday. Wadaalika kan u dambeeyana adcafu liimaani, iimaan midka u yar weeye. Xadiidkan marka waa xadiid aad u qiimo badan, Abu Saciid xadiidkiisa. Riwaayadan weliba lafdigan Nasaa'i uu keenay, Axmed iyo meelo badanna ku yimaada, wuu ka sii cad yahay. Lafdiga hore soo marteen waa ka fiican yahay. Masaa'il dhowr ah ayuuna xadiidka loo daliishadaa oo uu ka anfacaya. Masalada koobaad waa masala usuuliya, masala usuuliya, usuul fiq. Wadaaddaha qaba ijmaaca sukuutiga daliil ma aha, xadiidkanay daliishadaan iyo xadiidka la mid ah, oo waxay leeyihiin haddii ummaddii iyo culammadii mujtahidiinta qayb ka mid ah ay masalada ku ijtihaadaan oo ay warkooda iyo baryarhooda caddaystaan, inna ay ka aamusto, ninkaa ka aamusay lama odhan karo wuu waafaqsan yahay qolyihii qadiyadda ka hadlay. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu ka cabsaday ama ka xishooday inuu ku khilaafo billisaan aw bilyad, oo ra'yigooda uu ka diidan yahay xagga qalbiga, xagga qalbiga uu ka diidan yahay. Ninkii markaa shay uu diidan yahay ama uusan qabin ka aamusa, lama odhan karo wuu taageersan yahay. Haddiiba munkarkii Aad gacan ku bedeli weyday ama aad ku bedeli weyday af, haddii aad qalbiga ka nacdo, ha lagu yidhi faqad beri. Ra'yigaas qolyaha mukhaalifiinta isku raaceen, anuguna aan diidanahay, xaggana aanan caddaysanay bareerahayga, faqad bari'tu minhu. Idan Shaafici wakii marka yidhi laa yunsabu ilaa saakitin qowl. Masalada waa loo deliishadaa usuul fiqiga ah, usuul fiqiga waa loo deliishadaa. Waxaa kaloo loo deliishadaa mas'ala caqadiya, masala caqadiya oo ku saabsan masalat alwalaa walbara, albaraa'atu min almushrikiin, albaraa'atu min alkaafiriin. Albaraa'atu min alkaafiriin waa laba weji bay leedahay. Gaalada iyo kufrigooda, mushrikiinta iyo shirkigooda inaad qalbiga ka nacdo waa shardun lisixati aliimaan, waa shardi asaasiya oo iimaankaadu ma asaxahayo. Inaad qalbiga ka nacdo, ka kohsato, ka dhibsato gaalada iyo mushrikiinta iyo xumahooda iyo munkarkaba. Idan waa masalada, waa masale caqadiya. Laakiin inaad karaahadaadii muujiso ood af iyo adin ku caddayso, oo waxaa loo yaqaanaa almucaadaat, idhaaru alcadaawa ayaa loo yaqaanaa. Idhaaru alcadaawa shardun lisixati aliimaan ma aha, waa min waajibaati aliimaan, min waajibaati aliimaan, waa waajib diineed oo ninka isagoo awoodi kara ka taga waa naaqis liimaan, laakiin waa muslim. Ninka isagoo awoodi kara ka taga waa muslim naaqis liimaan ah. Laakiin waxaa shardi lisixati aliimaan ah, iimaankuna la'aanti uusan asaxaynin kuna dumahayo, waa alkaraaha alqalbiya. Amaa cadaawaddii inaad muujiso waxay u khudwacaysaa kufrigu iyo shirkigu. Waa maxay? Inaad naciisa la muujiyo waa waajib diineed, in la muujin waayana waa munkar, soo ma aha? Munkarka asaga haddaan carab ku doorin karo faqad bari'tu, haddaan gacan ku doorin karo faqad bari'tu, haddaan intaba awoodi waay ama aan cabsado oon qalbiga ka nacana faqad bari'a wa huwa adcafu aliimaan. Masalada waa masale caqadiya, aad iskaga ilaaliya. Qolyihii dabaalladaha ee khawaarijta cusbayd waxay ku leeyihiin shucuubtan maanta adduunka joogta waa waxaa weeye nin shirki ku dhacay iyo nimaan ka beri noqonin. Oo see ku ogaateen? Shirkigu iyo kufrigu waa munkar. Asabca almuubiqaat nabigu markuu tirinhayay, kow muxuu ka dhigay? Ashirk. Akbar alkabaa'ir markuu tirinhayena ashirk. Shirkigu iyo kufrigu waa min adunuub, waa min alkabaa'ir, akbar alkabaa'ir weeye. Doorintiisa iyo bedelidiisu wuxuu ku xidhan yahay haadihi almaraatib ahalaaث, maraatibtan saddexda ah: inkaarun bilyad, billisaan, fain lam tastatichumaa fabilqalb. Ayagu waxay ku leeyihiin haddaanan arag adoo af iyo adan mushrikiinta ooga beri noqon haya, maxaa tahay? Mushrik baa tahay, muwaalin lilkaafiriin. Nusuustii kitaab iyo sunnaba waa khilaafeen, kitaab iyo sunnaba waa khilaafeen. Labada asal bayna isku khaldeen: cadaawadda iyo naca aad u qabto kufri iyo shirki iyo gaalnimo muujinteeda iyo qalbiga inay ku jirto waa laba kale masalo. Midda shardi lisixati aliimaana waa maxay? Waa alkaraaha alqalbiya walbuqd alqalbi. Ayib, wabadaa bayna wa baynakum alcadaawatu walbaqdaa'u abadan bay la soo boodi. Nebi Ibraahim waa awooda, anu ma awoodaan ku leeh. Nebi Ibraahim waa awoodaa, anigu ma awoodo. Camr ibnu Salama ayaa nabiga Maka ugu yimid markuu islaam: Nabi Allow, ma ku sii daaya hawshayda? Ma ku aadaama xaqa, ma ku adimaa? Quraysh ma kala baxnaa? Nabi wuxuu yidhi: Ma awoodid xilligan asagee, iska tag, miyigaadi ku noqo. Markaad maqasho inaan daahiray oo Madiine calanka ka babanayo, markaa ii imow. Nabiga iyo Cumar iyo rag lamidana hawsha waa caddaysanayeen. Wadaadkii ree muxuu ahaa Sulamina, nabiga wuxu uhi: Ma awoodi kartid. Farqi baa ummadda u dhexeeya. Adugu haddaad geesi tahay, xinintu bannaanka taal oo kafankiisa madaxa ku wata oo weyraxsan, Allah kuu barakeeyo. Laakiin caamadan masaakiintae cabsanaysa maxaad ku takfiirisay? Nabiguna wuxuu yidhi: Faqayarahu biqalbihi faqad bari. Adu maxaad leedahay? Lam tabra. Waa sharci cusub weeye. Nabigu wuxuu le ninkii kufri, shirki, dembi qalbiga ka naca waa beri noqday, iimaankiisuba ha noqdo daciif. Hawsha waa masala caqadiya, masala caqadiya. Masalada markaa dee fiqigana waa tan oo xadiidku ku cad yahay, bannaanka idin taalla. Munkaraadka caadiga ah saddexdaa rutbay leeyihiin, saddexdaa rutbay leeyihiinna idan looga qaadan maayo dowlad. Kulligiin baa xilkaa nabigu idin saaray iyo diintu idin saartay. Nin walboo muslima Mas-uul buu ka yahay inuu dadka xumaha ka reebo, wanaaggana faro. Idan dowlad looma baahno, wasaaradda arrimaha diinta laga amar qaadan maayo. Kulligiin ba waxaa tihiin hay'at alxisba, kulligiin waxaa tihiin hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Munkarka u horreeyana gacantaa laga bilaabi. Durbaanka kii wata waad ka jebin, turbada kii wata dhulkaad ku garaaci, dhalada khamrada derbigaad ku dhufan, daraagiska ninka wata iyo xashiishadda dabbaad qabadsiin. Marka waxaa weeye sidaas sidii salafku yeeli jireen. Bacdu saxaaba maalin waxay arkeen inuu Cabdullahi bin Mascuud ahaa baan malaynaya, ya wuxuu arkay qolyo ciyaal suuqa kabacda oo wata baalkii kataarka ah oo markaa laga sameeyey idiin iyo geeda laisku xidhxidhay ah. Markaasuu intuu ka qaad dhulka ku dhuftay yuu jabi waaye. Markaasuu doon kor uboodu ku istaago u dilaaci waaye. Turi ii keena buu intuu ku fadhiistay, turi baa loo keenay, turida ku jexjeexay. Marka waxaa weye munkarka gacantaa lagu bedeli, gacantaa loola tegi. Haddiise uu u baahdo markaasi awood ma la tegi, markaa dowladda lagaa tasho. Gacanta laga hadlay waa maxay? Wixii aad gacanta ku qaban kartay wey, xumaantaad gacanta ku qaban kartay wey. Laakiin hadduu u baahdo quwa musallaxa uu u baahdo, taas dowladda iyo tashi bay u baahan tahay, leanno fitno ka weyn baa ka dhalan karta. Ayib, haddiise munkarkii intaas oo dhanba intii loo soo maray waxaan ka ahayn awood malatari iyo gacan musallaxa lagu qaban karin, waa loola tegaya, waa loola tegaya. Marka taasi waa, laakiin waxay u baahan tahay shuruudeed. Saddexdaa masalo fiqiyaada, fiqiyaad iyo caqadiyaad iyo usuul iskugu jiray oo xadiidku asaas u yahay. Xadiidkan waa inaad xifdido ood weliba ku garaacdo alkhawaarij aljudud. Ayib, iska ogaada hawsha ayada. Labadaana waa isku khaldaan. A'immatu dacwa najdiya shuqulkuma laha hawsha ayada, waa diin ayagu ay wataan. A'ima dacwa najdiya way caddeeyeen farqun bayna idhaari almucaadaati wa wujuudiha fi alqalb. Laba martaba wey. Cadaawada in la muujiyo ood awood u hesho waa waajib diineed oo maraatibtaa maraya, iyo inay qalbiga ku jirto waa laba kala baab. Sheekh Cabdalla bin Cabdiraxmaan Cabdilatiif baa ka hadlay, cafwan, Sheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan Xasan baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Sheekh Cabdallah ibni Moxamed, Sulaym ibn Cabdallah ibni Moxamed baa ka hadlay. Kulligood waa caddeeyeen, culummada salafkay waafaqsan yihiin kuwan. Laakiin waxaa weeye baab ayagu gooni ah wey, intay doonaan bay wadaadaha ka qaataan, waxay doonaan waa sameeyeen. Aad hawshaa la iskaga ilaaliyo, yaa lagu khaldamay. Baabu ziyaadati aliimaan, iimaanku kororkiisi inuu kordhahayo. Iimaanku inuu kordhahayana wuxuu ku baabi'inayaa ahlulbidac oo dhan, ahlulbidac oo dhan buu ku baabi'inaya. Ayib, ahlulbidac o dhan wuxuu ku baabi'inayaa xagga wacdiyada oo murji'ada ah. Waxay qabaan iimaanka qalbiga oo tasdiiqa qalbiga laa yaziid walaa yanqus, laa yaziid walaa yanqus. Iimaanka oo biictibaari alacmaal, acmaasha lala imanayo iyo cibaadadka lala imanayo waa kordhi karaa bay leeyihin, oo sharaa'ic iimaan bay u yaqaanaan. Taa uu ku baabi'inaya. Ama alwaciidiya iyagu waxay taagan yihiin iimaan mana kordho mana nuqsaamo, lianna hadduu kordhay leeyihiin horaan buu naaqis ahaa. Hadduu kordho ziyaadadu waxay keenaysaa, waa ila ziyaadadu waa wasfi idaafi ah, wasfi idaafi ah wey. Shaygii masiidu calayhiga ahaa qabla ziyaada maxaa bay leeyihiin? Naaqis. Idan iimaanku hadduu naaqis galana waa kufri agtooda, ma kala hadho. Marka qolyahaasuu ku baabiinaya labadii daa'ifaba. Baabu ziyaadati lima. Akhbarna Maxamed bn Raafic annaysaburi qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam asancaani qala akhbarna Macmar can Zayd bn Aslam alcadawi mawlahum caطaan bn Yasaar alhilaali can Abi Saciid alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam: maa mujaadalatu axadikum, midkiin doodiisu ma aha, fi lxaqi, shay uu leeya uu ku doodayo, shaygaasoo ama xaqaasoo yakuunu lahu fi dunya, adduunyada uu ku leeyahay. Waa taqaanaa hadde marka innagu wax isku qabsanno ama bani aadam xoolaa dhex maraan, nin walba badhidhiisu caddaysan, codkaa la toosin, waad garrami, indhaha la caddayn, faraha la taagi, labada qowlal baa abuur laga sii dayn. Waa taqaanaa nin walba xaqiisu u dhacsado. Ayib, tii buu nabigu kugu miaalinaya. Maa mujaadalatu axadikum fi lxaqi, midkiin doodu ku doodaya xaquu lahaa ma aha, xaqaasoo yakuunu lahu fi dunya, adduunka biashadda mid ka daran, mujaadalatan xagga dooda, min almuminiin, ay min mujaadalati almuminiin, muminiinta doodoodu, lirabbihim, rabbiga ay la doodahayaan. Yay kula doodayan? Alla ku haystaan fii ikhwaanihim, walaalahood, aladiina kuwaasoo udkhiluu naara, naarta la geliyey. Nabigu muxuu ina leeyahay calayh isalaatu wasalaam: doodda midkiin xaqiisa uu ku doodo, midkiin xaqiisa uu ku dooday adduunyada uu dhacsado ee u garramo, ama mudaci ha noqdo ama mudacale ha noqdee, dooddaasi kamay daro doodda ay la doodi doonaan muslimiintu walaalahoodii la cadaabay naarta kale ay u doodahayaan oy Alla la hadlahayaan subxaana wa tacaala.
Qaala nabigu wuxuu uhi yaquuluun, waxay odhanayaan: rabbana, ay yaa rabbana, rabbiga annagu, ikhwaanunaa wey, ay hum ikhwaanuna, waa walaalahaano, walaalahayo weeye. Maxaa jira? Kaanuu yusalluuna macana, waynala tukan jireen. Maciyadu waa maciyadu, waxaa loo jeedaa maciyatu annusrati waata'yiid, ee ma aha tii waan wada tukan jiray ah, jamaacaan ku wada tukan jiray maaha, ee isku guruub baan ahaynoo saanu u tukanno bay u tukan jireen wey, saan u tukannay u tukan jireen. Yusalluuna macana wayasuumuuna macana, waynala soomi jireen. Wayaxujuuna macana, saan u xajinay u xajin jireen. Faadkhaltuhum annaar, allow naar baad gelisa haddee sina dhaha dee ergaan nahaye. Warkooda waa caddaysteen, waa duqay doodahaya. Muslimiintao dhan baa u dooday walaalahood. Maxaa yeele adduunka maadaama gacal iyo garab lasu ahaa, aakharana ilaa aad adugu aragto wax hawshaa kaa samriya, waa inaad ku doonto walaalkii weeye, mee cidlaa laguma hadho. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu wey, walaa yuslimuhu baa socota. Marka allana waa la doodahaya. Qaala wuxuu nabigu fayaquulu, ilahay wuxuu odhanhayaa: masaas ahaa, ma diidan tihiin in laga argoosto nimankan walaalihiin weeye, ergaa tihiin, waana doodaysaan. Idhabuu, ordaya oo fa akhrijuu, soo bixiya, man caraftum, ruuxaad garataan oo minhum min ikhwaanikum, walaalihiin idinla tukan jiray ee soomi jiray ee salaadi jiray ee xajiyi jiray, ka soo saara naarta. Haddaadan tukan jirin maxaa lagugu garan haddi? Maxay ku doodeen muslimiintu? Boodhkay wataan waa maxay? Haaulaai ahlu salaa, ilahay haaulaai waa ahlu siyaam, ahlu alxaji waalcumra. Intiiba haddii adduunka lagugu kari waayey, managa aakhara kugu caaminayna? Adduunka wax dhiga meel si hadhow lagugu ergeeyo. Ilahay inoo sakhiro. Idhabuu, tagoo, faahrijuu, soo saara, man caraftum minhum. Qaala wuxuu nabigu faya'tuunahum, waa u tagahayaan, fayacrifuunahum, waxay ku garanhayaan, bisuwarihim ay biwujuuhihim. Asuura huna waxaa wey waa alwajh, wejigaa lagu garan. Maxaa lagu garan? Waa wejiga ilahay loogu sujuudayey, ilaahay loogu weysaysanayey, alla lagu caabudayo wey. Fa minhum, qolyaha muslimiinta waxaa ka mid a la cadaabay, man akhadathu naaru, naartu nimay u gaadhay, ilaa ansaafi saaqayhi, dhudhummada bartankooda, dhudhummada nuskood, bartanka dhudhunkay u gaadhay, dabkiiba hoos buu ka imanaya. Ayib. Wa minhum waxaa ka mid ah man akhadathu ilaa kacbayhi, anqawyada miday u gaadhay. Fa yukhrijuunahum, waa soo saarayaan, intaasay soo bixin. Fayaquuluun, waxay odhanayan: rabbanaa yaa rabbana, qad akhrajnaa, waanu soo saaray, man amartana, dadka aadna amartay. Qaala rabbi wuxuu odhanhayaa, qaala nabig wuxuu uhi, wayaquulu rabbi wuxuu odhan: akhrijuu, soo saara. Maxalushaahidkuna tan weeye. Akhrijuu, soo saara, man fii qalbihi wasnu diinaarin min aliimaan, ruuxa qalbigiisu uu ku jiro diinaar qadarkii, diinaar culayskii, diinaar miisaankii oo iimaana. Iimaankii baa shay maxsuusa laga dhigay oo la miisaamayo. Diinaarka waa inaga soo marnay, waa 4 garaam iyo 125 riigo, 4 garaam oo iimaan ah, 4 garaam oo iimaan ruux laga helay. Uma qaala ilahi wuxuu yidhi: akhrijuu, soo saara, man kaana fii qalbihi wasnu nisfi diinaar, diinaar niskii, niskaa qadarkii waxa la eg waa 2 garaam iyo wax yar. Xataa yaquula, hawsha way socon ilaa uu rabbi yidhaahdo: akhrijuu, soo saara, man kaana fii qalbihi wasnu daratin, dhurcaso ama wax walboo yar wax u yar. Darrada annagu wadaaddu waxaynu dhihi jireen waa dhurcasada, mar waxaynu dhihi jireen geedki baal cawskii beer oo ka hadla dhihi jiray midhihiisa weeye. Yani waxay iyagu arkeen wixii u yaraa unbay kugu miisaaliyeen, laakiin adarra intaaba inay ka yartaa laga yaaba. Qoli waxay dhahaan waxaan isha bini aadamka qabanin ee marka daaqadahu la fiiriyo ceeduna ay ku dhacdo habaaska ka soo galay ee arkayso, haddaad taabatana aan la arki karin, kaa wey. Nimanna halkaas almuhim waa shay yar wix u yar wey, wax yar wixii u yar wey. Maxalushaahidku marka wuxuu u jeedaa dhanka kale markaad fiiriso laba meelood buu imaamku ka dariishanayaa xadiidku, ka dariishanayo imaamku inuu kordhay kala badan yahay ah. Qaybta kore waxaa weeye xagga cadaabka, xagga cadaabka qolyihii muslimiinta la cadaabayay ee ahlulmacaasida ahaa, naarta mid waxay u gaadhay anqowyada, nin waxay u gaadhay dhudhunka bartankiisa. Idan ninka dhudhunka bartankiisa u gaadhay iyo ninkii anqow u gaadhay, kee iimaan badan? Midka anqowga iimaan badan. Idan waa ziyaadat liimaan maadaama ciqaabta ay kala yaraatay. Dhanna waxaa weeye wasnu dinaar, nisfu wasni dinaar, mila mithqaala dara, mithqaala dara. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faman lam yusadiq, ninkaan rumaynin xadiidka nabiga aan ka maqlay, falyaqra' hadi alaaya, aayaddan ha akhriya, ayadoo markhaati kacayse: ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftaraa iman cadiima. Aayaddaasuu akhriyey. Maxaa ka muuqda meesha? Waxaan shirki iyo kufri ka ahayn oo dhanba Ilaahay inuu u dhaafo addoommadu leeyahay. Idan markii layar qolyaha la yar cadaabay, iimaanna uu ku jiro, Ilaahay waa dhaafay, waa soo saaray. Halkaas aayaddaasha Nasaa'i ku timid, saxiixaynka iyo kutubta kale xadiidka soo saaray. Aayaddu makhraati gashaday Imaam Abu Saciid waxay ahayd: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayaddaasaa ku timid saxiixayn iyo kutubta kaleba. Isdiidi mahayaan, waxay le wadaadaha qaarkood labada aayadoodba isku markhaati kacayaan. Aayaddan hadda uu ii sheeg, aayadda hadda uu Nasaa'i asagu wariyey waxay radinaysaa waciidiyo. Waciidiye maxay qabaan? Naar nin galay ka soo bixi maayo. Aayadduna waxay sheegtay waxaan shirkiga kufri ka ahayn samatabax buu leeyahay, samatabaxya ka badbaado ayuu leeyahay. Kadib aayaddaas markuu sheegay yuu ku xoojiyey xagga mithqaalka miisaankana: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Marka mithqaala dara oo min iimaan Ilahay waa kuu xisaabi, lagaa baksin maayo. Ayib, marka waa ku cad yahay ziyaadat aliimaan iyo tafaadul ahli iimaan waa ku cad yahay. Akhbaranaa Moxamed ibnu Yaxya ibn Cabdillaah. Wuxuu kaloo tusaya da asalka weynaa ee taqaanin ee ashafaaca, shafaacatu asxaabi alkabaa'ir in loo ergeeyo, shafaacatu almu'miniin liahli alkabaa'ir iyo shafaac Ilaahay inuu aqbalayo ruux naartaga laga soo saarayo, taasna asal buu ku yahay, laakiin waa meelo kale ku iman doontaa. Akhbarna Maxamed bnu Yaxya bn Cabdillaah Aduhli Naysaburi, Maxamed bnu Yaxya Duhli wadaadka loo yaqaana garanaysaan weyn, imaam ahli Khuraasaan. Qaala xadana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi, Yacquub bn Ibrahim bn Sacad Azuhri, ayib, Azuhri cafwan. Qaala xadaana abi, aabbahay Ibraahim Yacquub Addawraqi ninkuu dhihi jiray xadaanaa cami wey, ninkuu in badan cami kaga waran jiray. Xadaanaa abi dhowr goor baynu soo marray. Camkii baa hadda la keenay meesha ku yimid. Yacquub waa camkii Ibraahim ibnu Sacd. Ayib, dhowr goorna aynu soo marray. Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacd Azuhri qaala xadaanaa abi, abi waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri. Ayib, can Abi Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qaal xadaanii Abu Umamata bnu Sahl Alansaari anahu samica Aba Saciid bn Alkhudriya qaal qaala rasul sal slam bayna ana naa'imun, xilli anugu aan jiifay, ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkayo, yucraduuna calaya, lay bandhigayo. Nabigoo jiifa, wa ru'ya alambiyaai waxyun weeye, ayaa wuxuu ku riyooday ummaddii muslimiin. Annaasuna ay lmuslimiin, ra'aytu nnaasa ay lmuslimiin, riwaayad kalena caddaynaya muslimiinta ayaa loo bandhigay. Yucraduuna calay, in lay bandhigayaan arkay. Wa calayhim qumusun, qamiisyayna qabeen. Dadka la tusahay nabigu qamiisyay qabaan. Minhaa qamiisyaha waxaa ka mid a maa yabluqu hudiya, naasaha wax gaadhaya. Naasaha ilaan qamiiska kor baa laga soo gashadaa, waa gaaban yahay, labadaa naasood yuu ku eg yahay, meelaha feedhaha ayuu qabanaya. Wa minha waxaa ka mid a maa yabluqu wax gaadhaya duuna daalika, intaa wax ka yar. Wa curida calaya Cumar bn Khadaab baa la bandhigay, wa calayhi qamiisun yajuruhu. Cumar wuxuuba qabaa qamiis isagu uu jiidahayaba sidii jilbaabkii intuu soo gashaday, waa ka dheer yahay, dhulkuu xaaqahaya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, qaa'ilku waa Abubakar. Abubakar Asidiiq baa nabiga weydiiyey ru'yada. Riwaayo kalaa caddaysay. Qaaluu maxaa yeelay waa ariiqatu alqur'aani wasunna. Hadalku hadduu hal ruux yidhaahdo, intayna kalena aan taageersanno u jixinno waa oon muujinno inaan raalli ka nahay muujinno, waa shareecadu way taqaanaa. Qul falima taqtulu ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Maadaama yuhuuddii hore ee ambiyada laayay iyo kuwii markaa nabiga la joogay ay istaageersanaayeen, isku mabda'na yihiin, xaggana ay muujin hawshaa inay taageersan yihiin, nabigana isku dayan dhowr goorba inay dilaad garanaysaan, waa loo wada tiiriyey. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim baa qur-aanka Ilahay ku yidhi fi saxiixayn. Waad garanaysaa hasha yaa dilay? Rajul waaxid shariir maniicu min qowmihi. Maxaa ninku falku sameeyey tolkii loogu tiiriyey? Wayba ku tashadeen, shir la qaatay buu ahaa. Sunnadaa caddaysa, shir intii la qaatay layidhi yaan u ducaynaa, waa ducaa malageed galaye oo inaga qabta nabiga iyo hashiis. Wiil baa farta taagtoo yidhi anaa meel saaraya hawshaa. Marka ma hawl la go'aansado oo nin loo saaray, ma ninka keligii baa loo tiri? Abadan, caqligaa taa diidaya intaan sharcigaba la gaadhinba. Somalia waxay tahay qosol hiilo leh ama hiilu galaa. Ayib, marka taasaa loo jeedaa. Wa calayhim qaala Abubakr wuxuu uhi famaada awalta dalika ya rasuula Allah? Nabi Allow, riyadaa maxaad ku cabirtay, maxaad ku fasirtay? Qaala nabi wuxuu uhi addiin.
Addiin baan ku fasiray. Riwaaya cinda alxakiim Tirmidi Abi Cabdillaah, kitaabkiisa Nawaadir alusuul, waxaa ku timid aliimaan, awaltu dalika cala aliimaan. Cumar marka inuu intii dadka nabiga la tusoo dhanba ka iimaan badnaa ayaa caddaatay. Qamiiska la jiidayo waa cibaara can aliimaani waaddiin. Maxaa yeele culumadu waxay leeyihiin diinta iyo iimaanku waxay asturaan cawrada xumaanta, shirkiga, kufriga, diin la'aanta. Si dharku ay u qariyaan cawrada caadiga ah. Qamiisyada dharkaad qabtaan hadda maxay asturaan? Yuwaari cawratahumaa wey, cawradu asturahaya. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Alla ka cabsigu iyo iimaanku iyo diintu maxay ka dhigan tahay? Dhar asturahaya xumahaada, ceebtaada diineed, diin xumadaada, waxaaso dhan bay asturaysa. Idan nabigu halkaasuu awey ta'wiilkaas, ta'wiil bannaanka yaalla wey. Wa ru'ya alambiyaai min aslihina waxyun weeye. Tacbiiru nabiga kuugu darayna falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Muxuu yidhi Abulcataahiya: id ilmar'u lam yalbas hiyaaba min attuqa taqallaba curyaana wain kaana kaasiya. Wuxuu yidhi hadduu ruuxu uusan dhar xidhanin cabsi ah ee dhar muxuu alla ka cabsi ah, taqallaba curyaana wain kaana caasiya. Id ilmar'u lam yalbas hiyaaba min atuqa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Marka waa taasaa loo jeedaa. Idan maxalushaahidku waa maxay? Muslimiintu way kala iimaan badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Warku waa halkaas. Ishkaal bay wadaadda keena, waxay yidhaahdeen Abubakar oo la ogyahay Sayidina Cumar inuu ka iimaan badnaa kana fadli badnaa, dadki laguma darina, waa sidee? Dadkii oo dhan qamiisaga gaaban, wax wadan haafan haaf ay wada qabaan, Sayidina Cumar baa diraacayn jilbaaba jiidahaya, nabiguna iimaan iyo diin ku fasiray. Abubakar xaggee aaday? Waxaa la yidhi liqariinati alxaal baa looga tegay. Abubakar dadkii nabiga loo bandhigay kumaba jiraba, asagu waa budagooni u tuman, xagguu yaallaa. Dadka kale ee Cumar iyo ciidanka kale waxaa nabiga la tusay. Qole waxay leeyihiin iimaanka nabigu uu arkay ee uu ku fasiray waxaa dhici karta inay tahay xaggii camalkii badnaa. Sayidina Cumar iyo Abubakarna laa shaka inuu camal badnaa Cumar, leanna wuu cimriyey, 10 sano ka badan buu ka dambeeyey Sayidina Abubakar, futuuxaad buu sameeyey, cadligiisi baa bannaanka maray, gaalo iyo dalama iyo fajaraa calanka islaamkaa badbaday. Marka karat alacmaal baa hadda nabigu awlahayaa, amaa quwat aliimaan maca qilat alacmaal waxaa ku fadli badnaa Abubakar. Marka say noqoto waxaa weeye inuu Abubakar afdal الnaasi yahay bacda rasuuli illah, adila qadciya ku timid. Xadiidkanna ka hor iman mahayo muxkamkii. Waxaan ku awlaynaa maa laa yatacaarad maca almuxkamaat. Aan iskaga tagno. Akhbarna Abu Daawuud wasmuhu Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani. Abu Daawuud Sulayman bnu Sayf Alxaraani, Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, min shuyuukh الnasaa'i aladiina yatafaradu bihim wey, keligii baa wax ka wariyey. Qaala xadaثana Jacfar bn Cawn qaala xadaana, dhowr goorna baad soo marteen. Qaala xadaثana Abu Cumays wasmuhu Cutba bn Cabdillaah can Qays bni Muslim Aljadali can Taariq bni Shihaab Albajali qaal wuxuu uhi: jaءa rajulu min alyahuud, nin yahuud ba wuxuu u yimid ilaa Cumar bn Khadaab Alcadawi, saxaabigaasuu u yimid. Faqaala: ya amiira almu'miniin. Yuhuuddu ma og tahay khayaano iyo dhagar ma ku taqaanaa? Waa niman aqoon leh, wa maca dalika maca cilmin xaqi dafir oo diidi. Nasaaraduna inta badan jahal iyo aqoon darra u badan. Faqaala wuxu uhi: ya amiira almu'miniin. Marka waxbuu inoo u sheegi doona amiirku, wuxuu rabaa inuu nadago oon bidca ku dhacno, laakiin ninku warku u sheegahayo nin la sira ma aha. Ninkii yidhi weye: lastu bikhabin walkhabu yakhdacunii. Mid farisi oo rabay inuu asagaa warjeefo, maalin wuxuu ku arkay toori laba af leh. Markaasuu maxay toori intuu bukooro ku dhuftay, toorida maxay ahayd? Yaa amiir mu'miniin, hilibkan ku goostaa buuhi. Hilibku waxaa lagu cunaa buuhi toori dhinac hal meel la qabsado, hal dhinaca afla ku leh, baasha dhexda la qabsanayo, xaggana toorida ka, xaggana toorida ka, ee saa iyo saa wax ugu dudbo maanada igu siri buuhi. Nin dagaal usoo diyaargooy baa tahay, ushuba ku shubay. Lastu bikhab'in, khaa'in ma ihi buuhi anugu horta sideeduba, waalkhabu yakhdacunii, khaa'inna ima sira buuhi anugu, inaan iska badaayo on iskaga sirigta mooye, khaa'inna mihi, laakiin khaa'in ma dagi karo. Marka yuhuudigu waxaa ka hoos baxday ninkuu warka u sheegayo waa ninkuu nabigu ka yidhi: maa salaka Cumaru fajan ilaa wasalaka shayطaanu fajan aakhar. Faqaala: ya amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum buui, aayad kitaabkiinna ku jirta, taqra'uunaha ood akhridaan, low calaynaa macshar alyahuudi nazalat, ay low nazalat, hadday ku soo degi lahayd calaynaa dushayada macshar alyahuud, haddaan nahay reer yahuudeed, latakhadnaa waxaanu ka yeelan lahayn dalika alyowma, maalinkaa asagaa ciidan, maalin la dabaaldego, la ciidaysto.
Qaala Cumar wuxu uhi: wa ayu aayatin? Waa aayadee? Intaad nagnagta iska dayso. Qaala yahuudu wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan weeye. Aayaddaa weeye buuhi, maanta ayaan idiin dhammaystay diinkiinni, xukum damboo soo degaya ma jiro. Wa atmamtu calaykum nicmatii, gallada maantaan idiin buuxiyey. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamkanan diinnim ahaan raalli idinka ee ku dhaqma, wax kalena la isku dayna. Aayadda wuxuu yidhi waa bilad meesha u dambayso xagga Alla ka timid, ummadna la siiyo haddaan yahuudi ahay. Cumaru xaggee aayaddu idinka martay? Wuxuu rabaa ciidul adxaa iyo ciidul fitri inaan ku darro ciid saddexaad buu rabaa oo u nagaado oo nabigii sunnadiisa aan khilaafno. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innii la aclam, waan ogahay, almakaana aladii nazala fiih, goobta ay ku soo degtay aayaddu markuu nabigu taagnaa waan aqaanaa buuri. Walyowma aladii nazala fiih, maalinkay degtana waan garanhayaa buuri. Aan kuu faahfaahayo mujmalkaasi: nazalat calaa rasuuliillaah, rasuulka ay ku soo degtay fii Carafaatin, maalinka sagaalada ee Dilxija isagoo taagan Carafo, fii yowmi jumcati, maalin jumcaa buuri. Marka warkaada jooji buuri. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: wa kilaahumaa bixamdi illaahi lana ciid buuri. Sayidina Cumar way kaa fashilan tahay buuri, meesha waxba ka qaadi mayside, iskaga dhaqaaq buuri. Aayaddu waxay soo degtay maalin jumco ah oo nabigu uu taagnaa Carafa, banka Carafa uu taagnaa. Marka maalinkay degtana waan aqaan, makaankay ku degtana waan aqaan, cidday ku degtana waa iyo haddee rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Labada maalmoodna ciid bay noo yihiin buuri. Maxaa yeele jumcadu waa ciid ulusbuuc, muslimiinto dhan bay ciid u tahay. Yowmu Carafana waa ciid ulxujaaj, ciid ulxujaaj weeye. Saa darteed looma sunneeyo xujaajtu inay maalinka soomaan, looma sunneeyo. Walciiduna waa makaan, waa xilliga la kulmo ama makaan lagu kulmo. Alciidu asalkeedu waa alijtimaac, alwaqt aladi yajtamicu fiihi الnaas aw almakaanu aladi yajtamicu fiihi الnaas, hada huwa alciid asluhu. Carafo marka yaa ku kulma? Waa meesha keliya ee xujaajtoo dhan iskugu yimaadaan ay ku kulmaan. Laa yowmu naxri baan la kulmin, walaa yowmu tarwiyaan la kulmin, walaa yowmu tashriiq lama kulmo. Laakiin nin xaj doonaya oo ka maqnaan yowmu Carafa ma jiro. Idan saasuu Sayidina Cumar kuu leeyahay: wa kilaahumaa lana bixamdi illaahi ciid. Idan yowmu Carafa waa ciidu alxujaaj wa ciid almawsim weeyaan, jumucana waa ciid alusbuuc. Sidaasuu ujeeda hamooda, lakiin u jeedo ayadaa ciid yowmu naxriga oma jeedo. Wuxuu u jeedaa waa ciidu mawsim alxaj, ciid alxujaaj walmutanasikiin wey. Sidaas culama ku fasireen, waana sawaab wey. Maxaa yeelay mafhuumka iyo mustalaxa ciiddaa taa keenaya. Ayib, maxalushaahidku marka waa maxay? Wuxuu u jeedaa Nasaa'i, wuxuu u jeedaa intaan aayaddan soo degin iyo iimaanku inuu ku soo bilowday in yar, ziyaadat liimaan baynu ku soo jira soo ma? Iimaanku wuu kordhayey. Xadiid aad qisa aad u dheer, muxuu ah, baxi aad u dheer buu leeyay Sayidina Sufyaan bnu Cuyayna, tarjamadiisa ku timi fi lxilya, Xilyat alawliya wa tabaqat alasfiya liAbi Nucaym, ha la akhriyo. Wuxuu yidhi iimaanku mar buu ahaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah iyo makaarimta iyo akhlaaqda guud oo la ilaaliya bas. Wuu kordhay, salaad baa la waajib yeelay, fasaad. Soom baa la waajib yeelay, fasaad. Xaj baa la waajib, waa kordhay. Zakaa la keenay, waa kordhay. Jihaad baa la jiday, waa kordhay. Idan suu u socday muxuu tegey? Alyawma akmaltu lakum. Bada'a aliimaanu naaqisan uma maa zaala yazdaad xataa kamul, xataa kamul. Sidaasuu yidhah. Waa runtii. Marka wuxuu ku baab kutusahaya alyawma akmaltu qabla hada alyawm muxuu ahaa? Idan intaan axkaamta badan naqsigaasna waa naqsi aan ruuxa muslimka dembi aan ka soo gaarayn. Nuqsaan uliimaani midna waa mid dembi lagaga qori, midna waa mid aan dembi lahayn. Gabadha xaa'idada ah een maalmo tukanaynin, maalmona soomaynin, iimaankeedu waa naaqis, laakiin waa naqsi aan dembi looga qorayn, xaqan aan loo haysanin wey. Ayib, adiga waajibaad yar ay ku saaran yihiin, zaka aad xoolaad ku sakaysaba ma haysid, xaj ma awoodid, inaad halganta ma awoodid, in yaroo kaloo acmalaad iskaga urursataa. Ninna intoo dhan baa la iskugu daray. Ninkaa waa kaa iimaan badan yahay, laakiin adigu xoogoga aad kaxaysanayso intaasaa adigu kugu filan oo iimaanna kuwa, laakiin iimaankaadu waa ka liitaa marka loo fiiriyo ninkaa kaa hawr badan. Wاlmu'min alqawiyu khayru wa axabu ila allahi min mu'min daciif, wa fii kullin khayr. Ayib, wa fii kullin khayr, qalbi qaboojin wey.
Waa lagu saabasaabaynhayaa, bambalasiin wey hawshaas. Maxaa yeelay aduu intaa haddii aad uun tabar kuu noqotay, dalika fadla yutiihi man yashaa wey, haas xumayni. Baabu calaamat aliimaan, iimaanka calaamadihiis lagu garto, astaamaha iimaanka. Akhbarana Xumayd bn Sacd Albasri qaala xadana Bishr, yacni ibn almufadal ibn Laaxiq, qaala xadaثna Shucba ibn Alxajaaj can Qataada annahu samica Anasan yaquul. Shucbaa daba taagan haddee masagaa dhihi kara can ma soconayso, waa in samica iyo xadaanii iyo akhbaranii uu Qataada yidhaahdo. Yaquul qaala rasul lah sal lay slam: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhammaystiran lama yimaado, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Maxabadan laga hadlayna waa almaxaba alikhtiyaariya la almaxaba aabciya. Ayib, laa yu'minu axadukum, midkiin alla ma rumaynayo, xataa akuuna, aniga rasuulka ila aan ka noqdo, axaba ilayhi, mid laga jecelyahay agtiisa, min waladi, ubadkiisii oo waalidkii dhalay, iyo wannaasi, dadkoo dhan, ajmaciin, idilkood, dadkoo dhanba. Xadaثna alxuseyn bn Xurayth qaala Abu Camaar qaala akhbarana Ismaaciil bn Culayata can Cabdilcaziiz, yacni bn Suhayb, xa وأkhbarna Cimraan bn Musa Alqazaaz qaala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid can, cafwan, qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibnu Suhayb haddaynu soo marayn, can Anas bni Malikin qaal qaala rasul sal lay slam. Wuxuu rabaa imaamku inuu ku yidhaahdo Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Ismaaciil ibnu Culayata kilaahuma yarwi can Cabdilcaziiz ibni Suhayb, intaasu u jeedaa. Qaala qaala rasul sal slam: laa yuminu axadukum, midkiin iimaan dhammaystiran lama yimaado, xataa akuuna axaba ilayhi min maalihi wa ahlihi wannaasi ajmaciin. Marka xadiidka marka nafyiga la anfinayo, qolyaha waxay ku fasireen nafyu kamaali aliimaan, nimanna waxay ku fasireen nafyu asli aliimaan, nafyu asli aliimaan. Ayib, waxayna leeyihiin maxabada laga hadlay waa almaxaba alikhtiyaariya. Hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo ubadkaada waa qalbigaada waa ku duuban yahay jacaylkoodu. Waxaad khiyaar adu ka leedahayna ma aha, khiyaarna adigu ma lihid. Xataa si walbood yeesho waalidka ku dhalay ma nici kartid. Qalbigaadu way ku duuban tahay jacaylkoodu. Ubadkuna waa sida, ubadku jacaylkiisuna waa maxabatu shafqa waraxma loo yaqaanaa. Midda waalidkana maxabatu ijlaalin wa tacdiim baa la yidhahdaa. Maxabooyinka kale, maxabadu waa saddex qaybood: maxabatu ixsaan, maxabatu raxma wa ishfaaq, maxabatu ijlaalin wa tacdiim. Saddexdaa qaybood wey. Waalidka jacaylkaad jeceshahay waa maxabo weynayn ah, qadarin ah, xurmayn ah. Ubadkaada jacaylkaad jeceshahay waa danqashaa u danqanaysa, naxariis, danqasho iyo naxariis weeye. Haweenka iyo islaamahaad jeceshahay iska dhex aragtana waa maxay? Waa maxabatu ixsaan, waad ka heshay, way ku madax martay mala. Marka farqi baa u dhexeeya maxabatu ixsaan iyo maxabatu raxma wa ishfaaq iyo maxabatu ijlaalin wa tacdiim. Ta nabiga la jeclaan waa tee marka? Waa kulligeed wey, kulligeed saddexduba nabigu waa isku darsaday saddexduba. Ayib, dhan walba, dhan waa waalid oo maxabatu ijlaalin wa tacdiim buu, dhanna waxaa weeye waa maxabatu ixsaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa u dhammaystiray khuluq, qurux iyo agab, dadoo dhan baa Ilahay iskugu daray. Waa xusnu siira ayaa Alla siiyey, ixsaan uu noo ixsaan falay oo diin iyo iimaanna soo gaars. Dhan walba saddexdii maxaba nabiga waa isugu kulmaayaan. Saa darteed marka nabiga lagu sheego dhib gaadhay waa danqanaysaa, sidii ilma aad dhashaad oga danqaysa ka daran. Marka intuba nabigu waa le almaxaba laga hadlay waa almaxaba alikhtiyaariya. Waa inaa hadday suubanaha iyo adduun wixii bini aadam ku nool isqabtaan aad ka doorato suubanaha loo jeedaa. Haddii rasuulku wuxuu amray halkaa maro, Soomaaliya waxay rabtana halkaa maro, kee dooranaysa haddaad mu'min tahay? Idan inaad nabiga ka jeceshahay wax walba waxaa lagu garanayaa raacidda aad raacdo sunnadiisa iyo diinkiisa. Warku waa intaa. Ayib, low kaana, muxuu ahaa, low kunta saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Sidaas wey, saasaa loo jeedaa. Asalkuna waxay hadday sidaa loo jeedo, waxa la anfinayo waa aslu kamaali aliimaan, waa aliimaan alwaajib oo kamaalkiisa wadaaddaa yidhi. Qole waxay dhahan maya, waa aslu liimaan, aslu liimaan. Haddii la asluliimaan baa la anfiyey, asluliimaan ayaa la anfiyey haddii la yidhaahdo, hawshii Sayidina Cumar maxaa laga samayn? Ee uu nabigu nabi allow wax walbaan kaa jeclahay, ubadkayga iyo wax walba adaan kaa jeclahay, ilaa min nafsii buu ui Sayidina Cumar, naftayda mooyeen. Markaasuu nabigu maya, xataa naftaada iga jeclaato weli hawshu ma saxno.
Markaasuu nabi alla waa hadda laga bilaabo waxaan kaa jeclahay xataa min nafsi. Nabi wuxuu uhi: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar. Qolyaha Sayidina Cumar duree munaafiqiinta ama gaalada waxay dhaheen marka hore iimaan oma asixine, hadduu u asaxay. Alaana yaa Cumar. Culamadu waxay leeyihin alaana yaa Cumar, alaana fahamta alxaqiiqa wey. Cilmi kaa maqnaa baa hadda kuu baxay wey. Cilmi kaa maqnaa oo jaahil ka ahayd baa hadda kuu caddaaday. Lianna waxaa tusay leeyihiin ruuxii hadda meeshuu taagnaa see isu beddelaya. Maxaan ku idhi? Naftaydaan kaa jeclaa maa tiri maye, nafta iska daayay, wax walbaan kaa jeclaa. Markaa ma isbedeli kartaa? Maxabada soo bediy otomaatiga ah ee batoonka la taabanaya maxay ahayd? Idan waxaa weeye wax kaa qarsoonaa oo cilmi ah ayaan kuu dilaacshay, haddaadna indhaha kala qaada wey. Ama iimaankaadu horaanba waa fiicnaa. Hada sawaabku waa sida, sawaabku sidaa wey. Akhbarna Cimraan ibn Bakaar Alximsi qaala xadana Cali bn Cayaash qaala xadaana Shucayb ibn Abi Xamza Alximsi, ximsiyin wey kulligood. Cali ibn Cayaashna waa Ximsi asagoo laftirkiisu. Qaala xadana Abu Zinaad, magaciisu ma Abu Zinaad magacii Cabdullahi bnu Dhakwaan, Cabdullahi bnu Dhakwaan. Kunyooyinka hoose waa in la qabto. Abu Saalix maxaad ku soo marteen? Abu Saalix waa Dhakwaan Asamaan, Dhakwaan Asamaan. Abu Zinaadna waa Cabdullahi bnu Dhakwaan Alqurashi. Alacrajna Cabdiraxmaan bn Hurmus. Ayib, mima kii xaggiibu wax nooga sheegay xadaahu uu u tabiyey Cabdiraxmaan ibni Hurmus oo Acrajka hadda aynu sheegaynay ah. Mima kiibuu Acrajkuna u tabiyey Abu Zinaad, cafwan, mima kii xaggi mimadaas inay tabciidiya tahay baa roon, tabciid laga dhigo. Xadiidkii uu Acraj wariyey ama Abu Zinaad wariyey looma wada sheegi karo Shucayb Abu Zinaad ee waa maxay? Bacda maa rawa wey, bacda maa rawa. Mima ay min bacdi ma xadaahu Cabdiraxmaan ibni Hurmus mima dakara, min bacdi ma dakara annahu samica Aba Hurayrata yuxadiثu bihi. Axaadiitii barhkooda uu maqlay Cabdiraxmaan ibni Hurmus Abu Hurayra sheegaya ayuu wuxuu u tabinaya ardaygiisii Abu Zinaad can rasuli lah sal slam waladii nafsi, qaala nabig wuxu uhi: waladii nafsi biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo iimaan dhammaystiran, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Riwaayada hore waladkaa horreeyey, tan dambana waalidkaa horeeya, waalidkaa horreeya. Waalid iyo waladkeebaa la jecel yahay maxabada kugu abuuray abiicada ah, abiicat lbashar. Waalidka iyo ilmahaada kala jeceshahay? Been haddaan la sheegin, ilmaha la jecel yahay. Maanaad rabtaan inaad kaartaysaan? Waalidka alla ka cabsi iyo amaa dembi kaa soo gaadha iyo waa waalid ku dhalay, waadna qadaran, waadna xurmay, waadna jeceshahay. Laakiin ka yarka dhashee aabbow ku haya indhaha caddaynaya iyo odayga ku dhalay, waxaad inta badan xaggiisa maraysaa wiilka. Ayib, sidaas wey, saasaa loo hormariyey riwaayada saasay leeyihin, waalidka loo hormariyey, tan dambana waalidka waa la hormariyey, maadaama maxabada tacdiimka ijlaalka ay ka qiimta kale ka qiim badanta. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya loo jeedaa hadda. Qaala xaddathana Nadr ibnu Shumayl qaala xadathana Shucba xa wa akhbarana Xumayd ibn Sacd Albasri qaala xadathana Bishr. Dhowr goor baynu soo Bishirka waa kuma? Ibn Mufadal ibn Laxiq. Ayib, qaala xadathana Shucba can Qataada qaala samictu Anasan yaquul qaala rasul lah sal lay slam wa qaala Xumayd ibnu Sacda fi xadiiثi ina nabiy Allah. Hada min diqat الnasa'i, alfaad wax yar u dhaxeeyo, nina rasuulullahi bui, qaala rasuulullah, nina wuxuu uhi ina nabiy allahi. Wuxuu rabaa markuu gudanayo lafdigu siduu u maqlan inuu guto, waa iska ilaalinaya. Hada min diqati nasa wa baraacati. Xumayd ibn Mascada oo sheekhii labaadee u dambeeyey ah wuxuu ihi fi xadiidi ina nabiy allah. Isxaaq ibnu Rahuyana wuxuu yidhi qaala rasuul allah, saasuu u jeedaa. Qaala nabig wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Laa yuminu ziyaadat liimaan weeye, calaamat liimaan, cafwan, calaamat liimaan. Iimaanka waxaa lagu garanayaa inaad walaalkaada muslimka aan la jeceshahay wax walboo khayr. Laa yuminu axadukum xataa yuxiba ilaa uu liakhiihi ay almuslim, walaalkaada muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, nafsi wuxuu la jecel yahay oo khayr ah. Way soo socotaa. Hadaad adigu zinada jeceshahay iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo khamrada iyo ribada iyo dadka muslimiinta in lagu xadgudbo aad jeceshahay, lama ogola in la jeclaato walaalka, lama ogolo, lanna kaa waa shar, waa inaad la nacdo wey. Wixii khayre wanaaga ee adduunya iyo aakhara wax tarahaya baad la jeclanaysa. Akhbarana Muusa bn Cabdiraxmaan Alkindi qaala xadaana Abu Usama Xamaad ibn Usama, Abu Usama, can Xusayn wa huwa almucalim Xusayn bn Dakwaan, can Qataada Can Anasin ana rasul sal slam qaal: waladii nafsu Muxammadin biyadihi, nafta Nabi Maxamed gacantiisa Allahay ku jirtaan ku dhaartay, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Ilaa aad ruuxa muslimka aad la jeclaato waxaad naftaada la jecesho khayr oo wanaag ah. Culum waxay leeyihiin tan in la xaqiijiyo way adag tahay. Maxaa yeele waxaad jeceshahay Somaali adu inaad ugu fiicnaato, waxaad jeceshahay inaad ugu caqli badnaato, waxaad jeceshahay inaad ugu cilmi badnaato, waxaad jeceshahay wax walba adig in lagaaga dambeeyo. Bal ninkii kula tartamay aragto inuu hawshaa kugu haysto, hilfaad u qaadi, waa la jallaafaynaya. Ma mise ma aha? Wadaaddu marka waxay leeyihin maxabadan waa almaxaba alikhtiyaariya. Maxaba alikhtiyaariya waxaa laga hadlahayaa nafta bini aadamka waxaa ku duuban wax walba asagu inuu la gooni noqdo oo asagu uu noqday ninka baxsan ee muuqda ee dadka laga sheego. Waa maxaba abiiciya midaas, taa lagama hadlaayo, bini aadamkana laguma kalifayo. Waxaa laga almaxaba alikhtiyaariya, waxa wanaaggeed adigu ku sifaysan tahay eed heshay waa inaad jeclaato muslimiinta kanoo kale inay helaan, oo maxaba ikhtiyaariya diiniya ah oo alle u dhowaasho ah yaa lagaa doonaya. Laakiin aadamuhu tan ku duubane asagu in wax walba ismaryo ah oo asagu muuqdo ah lama kari karo, addoonna lagu mashaqayn maayo. Ayib. أخبرنا يوسف بن عيسى المروزي قال أخبرنا الفضل بن موسى السيناني قال أخبرنا الأعمش سليمان عن عدي يعني ابن ثابت، عدي بن ثابت الأنصاري، عن زر بن حبيش، waa mukhadram weeye, أدرك الإسلام والجاهلية. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas, qaala Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu: min calaamaat aliimaan waxaa ka mid a inaad nabiga wax walba ka jeclaato. Iimaanka astaamihiisa waxaa ka mid a inaad muslimiinta khayrka la jeclaato oo naftaada aad la jeceshahay. Ayib, waxaa ka mid a astaamaha iimaanka Sayidina Cali inaad jeclaato. Markaad ogaato nin dhallinyaro ah inuu ahaa nabiga u gargaaray, dhibaatooyin badan la soo maray, nabiga garabkiisa iyo gacalkiisa ahaa, wax walba nabigu ku aaminayey. Markaad ogaato waxtarkii uu ummadda islaamka u geystay iyo nabiga suu ugu hiiliyey garab oogu ahaa, waa inay maxabad daf ku tidhaahdo. Haddaad Sayidina Cali uu kaa soo karoodo, kaa soo boodo, adna iimaan baa kaa soo karoodahay. Qaala Caliy wuxuu radi allahu tacaala canhu: inahu shanigu waxaa weeye, xaajadu iyo warku waxaa weeye, lacahdu الnabiyi alumiy, waa ballankii nabiga. Alcahdu huwa almiihaaq. Lacahdu الnabiyi, nabiga ballankiisi weeye buu ihi arrinka, alumiyi aladi laa yaktub. Naxnu ummat umiya laa naktub walaa naxsub. Idan nabiga aan waxba qori karin, Ilaahay cilmiga ku mashaqaystay, ballanku ila ballamay ilaya aniga Cali ah. Muxuu yidhi? Annahu laa yuxibuka ila mu'min, ruuxaan mu'min ahayn. Annahu baa idiin dhiga mise inahu baa idiin dhiga? Annahu saasaa fiican. Annahu laa yuxibuka ilaa mu'min, ruuxaan mu'min kuma jeclaanayo. Walaa yubqiduka ilaa munaafiq, munaafiq cidaan ka ahayna kuma cadhoodo, kuma naco. Waa asalka guud bay culamadu leeyihiin. Maxaa Sayidina Cali waxaa jeclaaday gaalo, mushrikiin, nusayriyo, baatiniyiin, rawaafid. Ayib, waxaa nacay oo wax ku koorsaday dad muslimiin ah, nawaasib ay ka mid yihiin. Marka haalibkaa laga hadlayaa, haddii bidca iyo shubha aad beri ka tahay, Sayidina Calina khanihiisa, waxtarkiisa, nusradiisii, iimaankiisii, garabkiisii nabigu garab istaagay aad og tahay, oo nabiga ku inaka anta bimansilati Muusa, cafwan, bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Yowma Tabuk waad garanaysaan, markuu nabigu baxay yaa Cali wuu reebay, wuxuu yihi: sii joog adugu, Madiinaan kaaga tagahaya iyo ahalkii. Markuu nabigu baxay oo iscabaar sii socday, munaafiqiintu waxay dhaheen nabigu wuxuu nacay oo kohsaday Cali la socodkiisii. Markay naftu xaaxdu nabiga qabatay buu iska reebay, wuxuu yidhi: Madiine iga fadhiiso. Warkii baa Cali gaadhay. Munaafiqiin maxaad ka taqaanaa? Markiiba faraskiisa qaatay, nabigu ka daba tegey oo barqi meel sii socda. Nabi Cali soo Madiine kagamana soo tegin, maxaa ku soo celiyey? Nabi Allo, waxay dhaheen munaafiqiin saasay yidhaahdeen, waana saasaan kaaga daba imid. Wuxuu yidhi: anigu waxaan kuu rabay, inamaa khallaftuka fii ahlii, alaa tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Sacd bin Waqaas oo Sayidina Cali isku dhacsanaayeen baa Saciid Musayib baa intuu ka safray magaalo iyo meel ugu tegey. Markaasuu xadiidkaasaan maqlaye, Sacdo madaa goobjoog ahaa? Wuxuu idhi maalinkii uu nabigu sidaa lahaa waxaan xusuustaa markuu nabigu raalli ma ku tahay inaad ii noqoto Haaruun siduu Muuse u ah oo kale, raalli ma ku tahay? Cali uu balaa radiitu, iyo orodku ismajiray sii ordahayey, boorhkuu sii kicinaya Cali baan aminkan arkaa buuri. Marka hawshaas anaa hube dhagahaygaan ku maqlay, horuu soco yidhi. Marka waxaan rabay buuri inaan adugu dhowr goorba xadiidka lai sheegay inaan adiga kaa dhagaysto.
Sacad iyo xoogow Sayidina Calina waxaa u dhexeeyey khilaaf ku saabsan inuu u hiilin waayey oo dagaalkii dhex maray muslimiinta uu kala qayb qaadan waayey. Macnahaasaa loo jeedaa. Cali hawshiisa waa hawl gooni ah. Soomaaliduna xoogow tashayuc baa ku jira. Maqli maysa iyagoo kuleh waxaynu dhigaynaa xuskii Sayidina Cumar bn Khadaab, xuskii Sayidina Cuthmaan, xuskii waxaan dhigaynaahe Sayidina Abubakar. Maqli maysid. Faadimo Rasuul, abbay abbay iyo hawlahaasaad maqlaysa. Xasan iyo Xuseen, qolyii reer koonfureedka hawlaha ku fiicnaa waa garanaysaan bay la tahay. Marka waxaa weeye ninka loo jeeda Axmed Shaakir fii tacliiqaati calaa Rawda Nadiya wuxuu yidhi: in badan baan fiiriy qolyaha acaajimteen Carabta asalka ahayn buuri, waxaa ku badan laabudda fiihim min nascatin shiiciya. Xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye. Ayib, marka hawshaasi Sayidina Cali hawshiisu hawl buu u tuman weeye, laakiin jacaylka asaga aad jeceshayaysan keenin inaad saxaabo kale iyo muslimiin kale aad ku xadgudubto. Faacti kula dii xaqin xaqa. Hal xadiid baan ku daraynaa oo Cali khuseeya hawshiisa. Wadaadkii la odhan jiray Abu Cabdillaahi Aljadali ayaa wuxuu idhi: maalin ayaan Umu Salama radi allahu tacaala canha, markaasa waxay tidhi: ayusabu rasuulullaahi fiikum? Ma Nebi Maxamed baa dhexdiina lagu caaya muslimiinay? Markaasaa idhi buuhi: subxaana Allah, macaad Allah, ma dhici karto subana in la caayo annagoo nool, seed leeda hooyoy. Markaas de nabigaan maqla isagoo le: man saba Caliyan faqad sabanii. Cali ruuxii caaya anigu i caayay. Waana xadiis sugan hadda la socda. Xaafid Ibn Xajar, Ibnwasiir, Busayri, Haythami, intuba xadiidka waa saxiix yeeleen. Qolihii cilalka wax ka sheegay cilla waa u sheegi waayeen. Marka hawshaa iska ilaaliya, maxaa yeelay waxaa jiraabay reer Bani Umay manaabirtay Cali ka caayaan. Umu Salama ale umu lmu'miniin, idinkuna ma rididaanba hawshaa ma doorisaan. Nabiguna wuxuu yihi: man saba Caliyan faqad sabanii. Ninka Cali caaya nabigu caaya jira. Riwaayo kale oo ka sugan xadiid kale oo ka sugan Sacad ibn Waqaas wuxuu yihi: Nabi Maxamed baa laba ciidan diray, kadibna mar Cali buu amiir oga dhigay ciidamihii qaybo ka mid. Markuu soo noqday ayaa aniga laba nin oo kale masaajidka nagoo fadhina oo Cali xamanayna, Cali rag wax iskuma ogole, xiniyaa ragga gubaaye, annagoo Cali xoog wax ka sheegayuu nabiguna maqlay, nabigaa noo cadhooday. Markaasuu: maa lii walakum, maa lii walakum, aniga idinku maxaa inoo dhexay? Maa idaysaan, maxaad ii cunaysaan? Man aadaa Caliyan faqad aadaanii. Cali ruuxii dhiba anuu idhibay. Cali hawshiisu waa hawl khatara, iska ilaaliya. Ayib, xadiid saddexaad oo Camr ibnu Shaashna waa jiraa, Camr ibnu Shaashna waa jiraa isaguna, oo waraaq bintu Khaalid ka soo qaaday yuu nabigu u keenay Khaalidoo Cali dacweynaya. Markaasuu intii in la eg la maray nabigu Sayidina Cali. Marka ragga la mid ma ahayn, dadka waxbuu dheeraa, nabiga in adeerkii weeye, gabadhii Nabi Maxamed buu qabay. Intuu nabigu wax u tarayna nin u taray ma jiro, allaahuma haddii laga soo reebo Abubakr radi allahu tacaala canhu. Marka iska ilaaliya hilibka nabiga yaan la cunin. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaal xadaثna Khaalid yacni ibn Xaarith Alhujaymi can Shucbata can Cabdillaah ibni Cabdillahi bni Jabr ibn Catiik Alansari can Anas bn Malikin can nabi sal slam qaal: xub alansaari aayat aliimaan. Ansaar jacaylkeedu waa astaanta iimaanka ruuxa mu'minka. Wa buqd alansaar, ansaaroo la naco, loo cadhoodo ama la colaystana, aayat nifaaqi, nifaaq iyo munaafiqnimo astaanteed wey. Maxaa yeele ansaar ninkii yaqaana waxay ahayd iyo meeshay nabiga u martay iyo diinka iyo muslimiin waxay u gashay inuu jeclado waa qasab. Haddaan ansaar ahayn maanta muslimiin maydan ahaateen. Haddaysan ansaar ahayn Nabi Maxamed muhaajiriin lama arkeen. Nimankii birlabka ahaa ee Carab gaashaanka u daruuray ee la loodin waayey ee nabiga beeca la galay in ay ka difaacaan wax walba, ay dhintaan hortii haweenkooda iyo carruurtooda inay asaga ka hormariyaan, muhaajiriinna dhabarka saartay, xataa haweenkooda u furay. Ansaar wax la arkay ma aha. Lakiin nabigu markuu la dardaarmay muhaajiriin, ansaar way gudatay xilkii saaraa, waxaa u hadhay xaqooda inaad siisaan. Alansaaru shicaari waannaasu dihaari. Ansaar waa tiishaadkayga, dadkuna waa kuboodkayga kore. Kubood iyo tiishaad dharkaad jirkaad yaa xiga tiishaad. Waad fahanteen baan u malay, wallahu aclam.